Waxaan leenahay anigoo ah guddoomiyihii xisbiga Wadani, xisbiga rajada dalka iyo dareenka shacabka, waxaan u sheegayaa shacabweynaha degmada Gacmo Dheere inuu u furmay xafiiskii degmadu, si official ugu furmay. Hadda kadibna shaqadiisu bilaami doonto. Markaa dadka ku nool deegaankan ee isbedel doonka ah, insha Allah waxaa inoo fiican inaynu xisbiga si wanaagsan u garab istaagno, isbeddelka ka qayb qaadano, xafiiskiina saa official inoogu yahay. Markaa Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa meeshii doogliba iyada hirta. Markaa halka sanadka dalka iyo dadka iyo horumarkaba waxaan kuri dan wixii waxa weeyaan waa xisbiga Wadani uu hogaaminayo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waa hayin rugcadaadiya oo dalkan Kulmiya sidii soodhaha kiciye kiciye kiciyey. Soodhaha hadduu kaco waxaa u wanaagsan markaa in afurka laga goyn oo la dejiyo. Markaa waddankani haddii mar labaa ilaa Kulmiya anaa soo noqonayo, waxay ka dhigan tahay soodho furka laga jaray. Markaa waddankani waa qarxayaa. Idanka Ilahi waxaanu doonaynaa xisbiga Wadani inuu qabto, xisbigaas uu hogaaminayo nin rugcadaadiyo oo hayina oo Somaliland dushiisa oo dhani qaadayso. Xisbiga Kulmiyana waynu ogtahay, aan ognahay waktigan doorashada loo socdo isba waa is ogyahay taagtiisa. Waxa weeyaan waa qof wata waxaan kuuri oo doonaya inuu ku guuro hayaan ku galo awr garbuhu awr garbabeelay, awr garbabeelana cabaad baa ka soo hadha, meel ma gaadhsiiyo cidna, agabkiisa iyo maatidiisa iskama saaro. Marka halka sanadka qof wal oo aqlilaba uu garanayo inay dan ugu jirtaa waa xisbiga Wadani. Marka insha Allah waxaan halkan baaq iyagana uga tiri doonaa tulweyneygaan ka soo jeedo oo dad goba ah oo saltado facweyna. Waxaan leeyahay waxaad tihiin reerkii deeqsinimada Soomaaliyeed ee la sheegay ay taallay. Waa kii abwaankeenna weyne Muse Cali Faruur lahaa, alla raalli ah ka ahaadee, deeqsinimada Soomaali markaan eegay waxaa ugu deeqsisanaaday ninka Shiil Camir leedhaa. Ninkaasina deegaankan ka soo jeedaa. Deegaankana haddii aan carabka ku dhufto waxa weeyaan waa Saaxil ilaa Subulaha ilaa Sinta Jarareed oo dadka ku nool waa dad goba. Markaa waa kii Shiil Camir markii sheekhii weynaa Sheekh Ismaaciil Muqdishi ee diinta dadka gaadhsiinayey ayaa ugu yimid deeqsinimo uu ku oga aawadii, wuxuuna weydiiyey inuu ku caawiyo maal. Markaa wuxuu ku caawiyey 100 geela iyo baarqabkiisii oo dhammaystiran buu ka caawiyey. Deeqsinimo waa taa. Marka waxaan leeyahay tolkay aan la kaftame, waar waa markii labaade taasi hadday mar dhacday ta ku xigtana aan labaysano. Waxaan doonaynaa haddaan nahay xisbiga Wadani oo xisbi horumar ku suntana oo xisbiga rajada dalka iyo dareenka shacabka ah, waxaan idin weydiisanaynaa mar labaad inaad na siisaan oonu deeq idinku nimaadno oo codna siisaan oo jaaniskaasi kii labaad inoo noqdo oo deeqsinimadaa mar labaadna Somaliland haddana aynu labaysano. Taasi maadaama caalami oo fashihal ahayd inaan mar labaad labaysano, taasi waa iga taa. Aada iyo aadna waan ugu kalsoonaya dadkaygu isbeddel diyaaru yihiin. Oo waxaan ku yidhi waddankan aan la dhisayn maanta lama dhisayo shaksi lama dhisayo, laakiin qarankaa la dhisayaa. Waxa wax loo dooran karaana jas waxa weeyaan oo keliya qofkii dan inoo ah, taasaa inoo wanaagsan. Deegaankana Kulmiya dhibtu u geystay iyo hadimadii waynu ognahay. Marka waxaa halkan deegaankan ku dhacayna uniidkuba u ahaa dhibaatada halkan ka dhacday waddanka. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inay isbeddel wanaagsan intaynu gacmaha isqabsanno, gacanteenna iyo farteenna wax ku bedelanaan, mar dambe farteennaydun eedi aynay naga hor imanin. Taasi waa taa. Haddii markaan yar ka idhaahdo xisbiga Kulmiye, arrimaha in badan waxaan kuri waddanka soo waday ilaa iyo xilligii doorasho aanu hana qaadnay aan wax dooranaynay, waxaanu dooranaynay xisbiga Kulmiye, manaanaan mahadinin. Marka insha Allah waxaanu doonaynaa hadda inaanu gacanteeda ku bedelno. Ceebna maaha haddaanu shalay lahayn Kulmiya wanaagsan, haddaanu shalay codka la doonaynay Kulmiye, maantana waa qorigiisu riib. Maantana xisbiga Wadani baanu codka la doonaynaa, xisbiga Wadani baanu rajo ka qabnaa insha Allah. Saas weeyaan. Xisbiga Kulmiyena waxaan leeyahay beri baa waxaa dhacday dumar wada jooga ayaa samaystay casuumad iyo waxay samaysteen qado. Markaa waxay dumarkii qaar way sameynayeen, way diyaarinayeen, qaarna dibadda uga baxeen oo hawlo uga baxeen. Markaa isku filaashay sameeyeen, kuwii gudinta sii tashadeen, wixiiba iyagaa dhammaystay. Lafa cadcadoo qalalan bay bannaanka ku daadiyeen. Kuwii maqnaa markay sidaada meesha wax ku lahaydeen baltaga ayay ugu yimaadeen meesha waxba oolin oo lafa cadcad yaallaan. Waxay ugu yimaadeen tiyo kuwa qaaqda ka dulhayo uu ka dul dhawaaqayo waxuu ka cunay laayeen lafihii ay wax ka sugayeen. Markaa xigmad bay reebeen. Inantii waxay tidhi tukow maan laaba bay tidhi, lafta Maryan beenatay mulaaxana ka edesay, tukow maan laaba maxaad kaga meeri. Kulmiye waxaan leeyahay.
Dalkan iyo dadkan waxay cod hayeen iyo waxay macaan hayeenba adaa dhammaystay, lagumana mahadin, waxbana lagaama faa'iidin. Ka samcad ahaan iyo ka dhaqan ahaan iyo ka horumar ahaan halkaad gaadhsiisayna waa la ogyahay. Markaa Kulmiyowda tartan waxaan ku leenahay, Kulmiyow maalayo dadku maxaad kaga meeri iyo deegaankan iskaga tag, codna kuuma hayaan, taageerana kuuma hayaan, markaa iskaga tag baan ku leenahay, meeshan waxba kuuma yaalaane. Taasina waa iga taa. Waxaan markaa insha Allah aada u rajaynaynaa in isbeddel wanaagsan oo dalkan dan u ah oo qiimo iyo qaayo leh inaynu insha Allah dalkan ka helno. Waxaa kaloo halkan uga faa'iidaysanayaa horumarka aynu maanta ka faa'iidi karno ka deegaan ahaan xusbiga Waddani, inaynu ka helno horumar aada loo taaban karo oo faa'iido leh oo iminkaba qorshaha ku jira waddooyin oo kale, horumar aada u ballaaran. Markaa taasi taasay noo tahay, taasi dani noogu jirtaa si mug iyo miisaanlana oo cududlana waxaan doonaynaa inaan xusbigaa u garab istaagno insha Allah. Taasi waa iga dardaaran. Aad baan u bogaadinayaa tolkayga qiimaha iyo qaayaha leh. Ta kale ee labaad, waddanka markaynu eegna waxay noogu soo dhow munaasabadii qiimaha iyo qaayagala ahayd xuska 18-ka May. Taana ka degma ahaan iyo ka qaran ahaanba waa loo diyaargaroobayaa. Waa inaanu insha Allah si fiican baynu dabaaldegaynaa. Waa sanadadii insha Allah ictiraafka iyo horumarkaynu sugaynay. Aad iyo aad baan u salaamayaa ka guud ahaan iyo ka degma ahaanba, aad baan u salaamayaa. Wabilaahi towfiiq.